Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Abaayo Nasiib Channel. Waxaan idin leenahay, haddaa hore noola joogteen, waa ku mahadsantihiin inaad nala joogtaano, sharafeen noo tahay daawashada aadna daawanataan. Haddii aad hore noola joogina, waxaan kaa codsanayaa, walaal macaan, inaad nagu soo biirto, naguma khasaaraysid. Barnaamij saabsan yahay qiso jecel. Qisadana waxay dhexmartay wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Qisada wiil iyo gabar Soomaaliyeed ee dhexmartay, wiilkan waxaan ula baxeynaa Cali, gabadhana Iisha ayaan ula baxeynaa, labadoodaba sida caadada. Qisada sheekada waxaa ka waramayo Cali. Cali wuxuu yiri: Waxaan ku dhashay magaalo kamid ah gobolada Soomaaliya, balse waxaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxaana kusoo qaatay waxbarashadeydii dugsiga hoose, dhexe iyo sare magaalada Muqdisho. Waxaana deganaa xaafad kamid a xaafadaha magaalada Muqdisho oo aan iskuulka ka dhiganayay. Galab galbaha kamid ah ayaan waxaan aaday internet cafe, balse waxaan soo markii aan aaday internet cafegi, waxaan la kulmay meeshii oo buuxdo, laakiin waxaan soo qaatay, buu yiri, warqada lambarka, waxaana soo fariistay kuraasta banaanka yaalaan oo lagu sugo, oo loogu talagalay in lagu sugo dadka markaasaytay sugayaano intay dadka kaleeta ka dhamaanayaano. In cabaar ah markaan fadhiye, ayuu yiri, waxaa in cabaar ah markii aan fadhiye ayaa waxaa timid gabar la yiraahdo Iisho. Aniga Iisho la baxaya, gabar Iisho la yiraahdo oo iyadana deganeed xaafadda, balse uu yiri Cali aanan horay ula kulmin weligay. Xabadda waxay ahayd xabad kala kacsan, siduu Cali sheegayo, waa khatar, way shidan tahay, xaafaday degan tahay. Soo markii magaalada la joogana waa taqaanaa, gabadha gurigeyba inta badan iskaga jirtaa, iskoolkay aadaa, way ka imaataa, gurigay iska joogtaa inta badan. Marka wuxuu yiri, isheeg, maxaa la dhahay, gabadha ayada laftarkeeda waxay dhiganayso, yiri, iskuul ku yaala xaafadda, xaafad ka baxsan, laakiin meel yaroo shidanay ahayd meesha iskoolka dhiganaysay, xaafadaasay iskoolka dhiganaysay. Aad ayaan ugu helay, yiri, aragtida koowaad baqac ayaan ka dhahay. Qac markaan la dhahay oo aan la wareeray ayaan fursad waxaan ka raadiyay, yiri, Iisha. Waxaan u sheegay inuu internetka buuxo, islamarkaana waxaan ugu baaqay in ay soo qaadato warqad sidiisoo kaleeto, inay warqad soo qaadato, jaaniskana laga faa'iideysto, is ag fariistaan. Marka wuxuu yiri, waxaan ugu baaqay inay warqad soo qaadato ee soo ag fariisato. Xabadii way baxday, waxay u tagtay wiilka meesha fadhiyo oo kaasada internetka, waxay kasoo qaadatay lambarkii, waxayna ugu soo noqotay Cali. Iyada laftirkeeda Cali way ka heshay, sababtoo ah haddaysan ka heli lahayn kusoo degdegi lahayn, mana soo noqon lahayn. Markay usoo noqotay ayay waxay bilowday inuu mahadceliso ay ku tiraahdo, "Waa mahadsantahay." Calina wuxuu yiraahday, "Abaay, waa isku leenahay inaa aan ku sheego camal, waxbana ha ii mahad celinin, waa wax naga dhexeeyo bes." Markaa ii sheegeen inaan isku leena, waxaanan u sheegay in aan ahay nin single oo dhalinyaro ah, sidoo kalena aanan arag weli ee arag ayada oo xaafada degan. Marka single ahay, dhalinyaro ahay markuu leeyahay, wuu hordhacayaa, si wuxuu rabaa, ii sheeg, maxaa la dhahay, xabadda isku furfurto bas. Marka ii sheeg, laakiin wuxuu yiri Cali, khibrad badan uma lahaynu, yiri, shukaansiga, nin war badan ma ahaynoo dhahay, sheekana badanna maanan ahaynin, khibradeyda shukaansina way yareedoo dhahay. Waxaa igu adkaatay, yiri, xitaa inaan sheekadii bilaabo markii aan gogol dhiga sameynayay. Balse hani lagu lehay Iisha ayaaba iska kay dareentay oo isoo dhaweysay ayada laftirkeeda. Waxaan bilownay, oo yiri, in aan isbarano, iyadoo ii sheegtay in ay degan tahay xaafadda meel qeyb ka mid ah. Isla maalintaa waxaa inoo suurta gashay in aan kala qaadano taleefanada, balse waxaan ilaaway, yiri, saaxiibkay Cali waa mid iska madax yar mugsoontahay, sheekadana ay ku cusub tahay, shukaansi badan aanan aqoonin. Qofka sheekada hatuu shukaansina aqoonin, xoogaa ugu sasaa mugsoontahay qofka markuu la kulmo. Wuxuu ilaaway gabadha magaceeda inuu weydiiyo saaxiibkaaga. Dhibaatada jirtana waxaa waaye, markaasay ti Soomaaliya Muqdisho la iga dhahay, ani Muqdisho la aqaanaya, landline taleefanada ku jiri jire, guryaha landlineka ay ku jiraan waa aragta, waa soo wacaysaa, qofka magaciisa sheegaysa oo lagu soo wacaya. Cali wuxuu yiri, "Maxaan sameeyaa?" Yiri, "Iisha seen u raadiyaa?" Oo dhan lambarka waa hayaa. Habeenkii oo dhan waan ka murugeysana, waxaan ka murugeysanahay inaan telefoonkii diro, yaa iga qaba doono? Reerkaa kale hadday iga qabtaano, maxaa ugu jawaabaa?
Maxaan dhahaa? Ilaa gabadhii aan rabo magaceeda ma aqaane. Waan yaabay oo yiri, balaayo waaba tanaa yiraahda. Caawo habeenkii murug baa ii furantay oo dhahay. Markii dambeeto waxaan ku fikray oo dhahay inaan nafta isgeliyo, aan waco, haddii la iga qabtona ayada iga qabatana waa kaas, haddaysan iga qabanina aan telefoonkaba ku jiro. Aan go-aan ku gaaray yiri. Xoogaa smart waaya Cali. Bes teleefonkii oo wacay, isla markiiba Iisha oo ayadaba sugaysaa dhabka siisay. Waa la sheekaystay, waa la isku qoslay. Wuxuu yiri si reer magaalnimo ahanba sheekada iskaga sii dhexgalay oo dhahay, magacayga waa ilaabiyey, waxaas igu dhacay maa dhihin oo dhahay. Sheekadii aan iska sii dhexgalay oo dhahay. Ayadana marka waxay ahayd oo dhahay dadka markay sheekeynayso wax kaaga sheekeynaysa yiraahda oo dhahay, aniga hadda ka horaa meeshaas tagay, markaasaa qofka oo meeshaas aan ugu tagay sheekada saas aseed, heblaayoy heblaayoy saasuu iiri. Wuxuu yiri magaceediba 5 daqiiqa kadib waa qabsaday oo dhahay, waa helay. Bas waa sheekeysana oo dhahay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey waxaa ii bilowday oo dhahay musasal la yiraahdo telefoon habeen ku sheekeysi. Musasalkeygiiana habeenkii bilaabay oo dhahay, aan iskaga sheekeysanayay, canjalad jecel aan iska shitay oo dhahay. Aniga abaayadayda iskuma sheeganin oo dhahay jeceelka, waa sheekeysanaa keliya. Dhowr bil markii aan wada sheekeysanaynay oo inoo macaatay sheekada ayaan waxaan usoo bandhigay inaan xiriirkeena ka dhigano xiriir shukaansi. Iisha ayada diyaareeba ahayd, way iska aamusneyd maahana, diyaareyba ahaydbo, hore ayay ka aqbashay. Sheekadiyaa socotay, muddaa la sheekeysanayay. Waxaa la dhameeyey dugsiga sare. Dugsiga sare markii la dhameeyey, waqtigaas waxaa bilowday magaalada Muqdisho dagaal. Dagaalkiyaa bilowday oo dhahay, laakiin nasiib wanaag aniga ayadaba isku mar ayaan dugsiga sare dhameynay. Waxaan go-aansanay oo yiraahday inaan waxbarashadeena sii wadano. Annagii oo saas ku fikirayno dhahay ayaa ayada waxaa usoo dhacday oo dhahay jaamacad Uganda ee jaanis u heshay, way aaday. Marka Uganda ee jaanis ay u heshay u aaday, ila imaatay oo igu dhahday oo dhahay, waxaan u socdaa Uganda, jaamacadaan u aadaya. Aad ayaan ugu farxay oo dhahay, maadaama anigaba aan balaan saas camal aan diyaarinayay. Balaankeedii sii wadatay oo dhahay, Uganda ay tagtay oo dhahay. Xiriirkeena wuu socday, way adkeed oo dhahay telefoon in lagu wada hadlo. Waxaa adkeed oo dhahay haddana in internet cafe la helo, sababtoo ah dagaalo badanaa Muqdisho ka socdeen oo dhahay waqtigaaseyto. Wuxuu dhahay adigu waqtigu wuxuu isku rabo saacad saacad isku dhiibto. Waxaa la gaaray oo dhahay sanad sanad kadib aniga waxaa go-aansadoo dhahay marka waqtigeyga la gaaray inaan Uganda aado. Ayadayaan wacay oo dhahay, waan u sheegay. Waxay igu tiraahday, soo dhawow, gacmo furanka soo dhawow. Way igu faraxday inaan sameeyo inaan Uganda imaado. Anigana sidoo kale aad ayaan ugu farxay. Waan baxay oo dhahay, Ugandaan tagay. Markii aan Uganda tagay, aan cabaar aan tagay Uganda, taleefonkiiba ma shaqeynayo gabadha. Waan wacaa, ma shaqeynayo, waan wacaa, ma shaqeynayo. War balaayo, maxay tahay mucjisadan? Waxaan wacay oo dhahay hooyadeed oo ixtiraam badan isiin jirto dhahay, aadna ii xishmeyn jirtay oo dhahay. Sababto haddii waalidka uu ku xishmeynayo, meeshaas waxaa ka muuqato inuu Cali yahay qof khiyaar ah, uusan ahayn nimanka akhlaaqda xun. Marka Cali wuxuu yiraahda hooyadii aan wuxuu dhahay, waxaan ku dhaho dhahay, lambarka waxaan rabaa oo dhahay Iisho. Lambarka aan hayay bas ii qortay oo dhahay. Bas wuxuu yiraahday yaab aa igu dhacay oo dhahay, reerka aan la joogaba attention uma hayo, keliya waxaanba ka fikirayaaba Iisho iga maqan. Haddana maalmo markii la joogayaan, waxaan ku dhowr isbuuc markii la joogayaan, waxaan ku celiyay oo dhahay maamadii. Maamadii waxay igu tiraa marka ma dhihin oo dhahay, markaanayta xoogaa maan dhihin oo dhahay lambarkeeda rabaa, laakiin sheekadiisa u wadnayaan salaamay oo dhahay. Kadib reer magaalnimo waxaan dhahay oo dhahay, Iish ka waran, see tahay? Oo ma ismaqlin miyaa? May, ma ismaqlin ani Iisho seen isku maqlina oo aniga hadda rabtaanayto waxay iga soo wacdaa taleefanada oo jidadka oo lacag kala bixin jira waqtigaasayto ee iga soo wacdaa. Marka ma garanayo lambar ay haysato, laakiin inay kusoo wacday aheeday ay dhahday. Bas waa ismacsalaameynay oo dhahay, waan yaabay, jawigu iga qasmay. Waxaan bilaabay oo dhahay jaamacaddii, ogaalkii iyo dhiiranaantii iyo farxaddii iyo wixii waa iga yaraadeen oo dhahay. Bes jaamacaddii markaan bilaabay, waxaa maalinba maalmaha kamid a Kambaala dhexdeeda waxaan kula kulmay oo dhahay Iisha walaalkeed ka yar. Iisha walaalkeed ka yar waan salaamay oo dhahay, war hee, dhintee joogtaa? Intaan joogaayo waxaan u imaadayba hee Iisha arooskeeda. Yaa Iisha arooskeeda oo Iisha see loo aroosayaaso oo may kuu sheegin miyaa? May, Iisha arooskeeda u imaaday oo Iisha la aroosayaa, saas darteed aa u imaaday. Wuxuu yiraahday waan wareeroo dhahay, dhulka ila wareegay, cirka wax waa ujeedi waayo dhahay. Wiilkan wuu i dareemay oo dhahay, sababta ah.
Wuxuu ogaa inaan ahayn dad xiriir naga dhexeeyo. Bas wuxuu igu dhahay oo dhahay, "Anaa kusoo wacaya, bals caawan kusoo wacaya insha Allah." Habeenkiina imuu soo wicin oo dhahay. Muddo kadib uu isoo wacay, muddo kadib, 5 habeen kadib uu isoo wacay oo dhahay. Markaasuu iisha ila joogtay ii dhiib igu dhaho dhahay, aan kuu dhiibaha igu dhaho dhahay. Codkeeda markaa maqlay oo dhahay, waxaa iga tagay oo dhahay ogaalkii, awoodii, dareenkii korka dhanna wuu iqaboobay oo dhahay. Bas markii ay ila hadashay oo dhahay, aan telefoonka jaray. Telefoonka waxaa ku sawiran oo dhahay inaan 5 daqiiqa hadlay. 5 daqiiqa aan hadlay, waxaan sheegay ma garanayo. Marka wuxuu yiraahday oo qisada asaga kusoo gebagabeeyey 5ta daqiiqa, ayada waa la aroosay. Walaalkeeda maalin kale is arkan, wuxuu u sheegay inay aqal gashay ee maasha Allah ay tahay xaalkeeda, ee dhacdhac ay tahay. Asaga marka wuxuu yiri, si kastaba ha ahaatee, hadda waxaan ku noolahay, yiri, magaalada Kambala ee dalka Uganda. Waxaana ahay oo dhahay arday jaamacadda dhigto. Balse wuxuu yiraahday, dadkow, dadka dhegeysanayo oo sheekadayda dhegeysanayo uu dhahay, dadka dhegeysanaya sheekadayda, haddii ay qisadan oo kaleeto idinku dhici lahayd, maxaad sameyn laheedeen? Asaga marka xoogaana waa ad adagyaasaan dareemayo Cali, sababto ah isbitaal isbitaal iyo cuntaa ka gogo-ay iyo biyaha dhexdiisan ka arkay iyo sheekadiisa kuma jirin. Aad ayaa umahadsantihiin. Haddii aan intaan ila soo gaarteen, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto haddaadan ii saarin, like-tan aadan iga hakranina. In lais hagrada ma fiicno. Like-tii subscribe waxay dhibaysa malahan, waa ii saareysaa leh. Aad iyo aad umahadsantihiin.